Guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo goordhaweyta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxayna ka warbixiyeen halkay waxu marayaan. Sida kale waxay sheegeen inay maalnimada berita ah kulmayaan guddi ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyana kala howlgelaysa dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxayna sheegeen inaanay waxba iska dhimin tiradii ay markii hore ahaayeen oo ahaa 25 ergey.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed haddii aanu nahay guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta ururada mucaaradka iyo xukuumadda. Sidaa aawadeed halkan waxaanu bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 31. Rasmi ahaan iminka waxaa jooga 25 xubnood. Guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddi la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd. Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay sideeddaa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku brosesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga. Guddidan iminka dee idin hor joogtay ee aragtaani kalsoonidii way haysataa waxa weeyaan xubnaha muxaaradka, tii dowladduna way noo socotaa insha Allah. Guurtiduna waxa weeyaan 10 xubnood baa waxa weeyaan ayaa ka mid ah qolada nagala qayb qaadanaysa oo xagga sharciga iyo talooyinka, maadaama oo ay yihiin golihii waxa weeyaan guurtida ee nabadeynta khuseeyey, maadaamay yihiin guddideedan 25-kaabay waxa weeyaan ayay ka mid noqon doonaan 10-kaa xubnood ee guurtidii insha Allah. Xisbiyadu insha Allah waxa weeyaan 10-kan xubnood ee waxa weeyaan iminka hawshaa jirta waa broseska noo socda bay ka mid tahay, broseska noo socda ayay ka mid tahay hawshaasi.
Waxaan dhaadhaabayaa uun aan guddoomiye guddida ahay. Wasaad uba baqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani horey mandate-ka u dhiibeen. Si aad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo kabinetka xukuumadda is aragnay, si fiicanoo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaanu isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25-ka ah. Mandate-ka hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye hawle daraadda yimid bay dadku ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulanti ka soo baxay oo ay sideed xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yidhaahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in la is ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waan kusii soconnaa. Waxa weeye hawsha baaxadday leedahay sababay culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo laba iyo saddex midna aanan hayn oo ka ballaaran. Taasaa keentay in haddii Ilaahay yidhaahdo ma garanaysaa kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen. Waxa weeye dee ragga waad arkaysa, waad garanaysaa raggan. Waxaan u malaynayaa inaad in badan garanayso raggani. Dee rag waxa weeye waa raggii siidhiga u qaban lahaa dalka weeye.
Waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne, waa raggan ka doonayn kursi wasiir, waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn. Marka inaan siidhiga la qabto oo mulkiilayaashii inaan siidhiga la qabto waa midayadii weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.